الحمد لله الذي يرحم العيون إذا دمعت، والقلوب إذا خشعت، والنفوس إذا خضعت، الموجود إذا الأسباب انقطعت، المقصود إذا الأبواب امتنعت، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عن اليقين سدرت، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Waxaan anoo ku hadlayaa afka mu'asasada Raabicatul Cadawiya lidacwa, aan halkan ka dirahayaa tacsi tiiraanya leh aan ka tacsiyeynayno sheekheeni Sheekh Cismaan Xidig, ugana tacsiyeynayno ummadda islaamka oo dhan, waayo sheekheennu kama dhiman ummadda Soomaaliyeed oo keliya, bal wuxuu ka dhintay sheekheennu islaamka oo dhan, carab iyo cajaba. Awalan, sheekheenna Allaha u naxariisto raxmatan waasica, Ilaahay ha geliyo fii buxbuuxi jannaatihi, jannooyinkiisa dhexbartanyaalkeeda Ilaahay ha geliyo, baabkiisa baaburayaan Allah ka dhigo, thawaabkiisa iyo jazihiisa Ilaahay ha ka dhigo jannatulfardows alaclaa, webiga Kowthar ee Ilaahay uu waxyaabaha cadiyaadka u siiyey nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharaabkiisa ha ka dhigo. Nebiga xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid uu u shafeeco oo la derso Ilaahay ha ka dhigo, carshu raxmaanna Allaha hariyo, xawdkii Nabiyullaahi Maxamedna Allaha ka waraabiyo. Runtii sheekheennu wuxuu ahaa dadka Ilaahay uu jecel yahay ayuu ka mid ahaa. Saxaabada nebiga rasuulka waxay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuula Allah, ayu nnaasi axabu ila Allah?" Ilaahay rasuulkiisiyow, dadkii Ilaahay yuu ugu jecel yahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Allaahi anfacahum linaas." Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay dadka dadka anfaca ee waxtara. Sheekheennana wuxuu ahaa ibni Aadam wax la taro waxa ugu weyn mid ummadda tara oo ku anfaca, oo ah baridda diinta islaamka. Waxaa nasiib darro ah in sheekheennu markuu dhintay oo wafaaday daqiiqado kooban kabacdi, dad yacnii ay dhibaysay jiritaanka iyo nolosha sheekha inay ku hadleen yacnii maqaalooyin aada loo qariibsado. Waxaa igu soo dhacday maqaaladii ama hadalkii uu yidhi Yaxyaa ibnu Mucdin ibnu Cabdinuur: "Alxayu qad yaqlibu alfa mayitin." Qofka nool wuxuu ka adag yahay 1000 qof oo dhimatay. Maqaaladaas waxay dhex dhacday laba sheekh oo waaweyn oo culummada nuxaadda ka mid ah. Yaxyaa ibnu Mucdi ibnu Cabdinuur wuxuu ahaa sheekh yacnii ka qoray ama ka alifay cilmiga naxwaha kitaab shicir ah oo kunbeyda. Sheekhu markuu dhintay kabacdi, waxaa gadaalkiis haddana ka alifay cilmiga naxwaha kitaab shicira oo kunbeyda oo la yidhahdo Alfiyatu ibnu Maalik, sheekha mashhuurka ee la yidhaahdo Maxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Maalik. Sheekha marka Ibnu Maalik markuu alifahayo kitaabka alfiyada ama uu wax ka qoraayo, shan shan beyd ayuu sheekhu u dejin jiray oo uu qori jiray. Shan beyd markuu dhammeeyo dabadeed shanta kale ayuu bilaabi jiray. Sheekhu shantii ugu horreysay markuu dhammeeyey ayuu beydka ugu dambeeya aakhirkiisa wuxuu ku yidhi: "Faa'iqata alfiyata bnu Mucdi." Alfiyadaydan oo ah Alfiyatu ibnu Maalik waxay ka sarreysaa Alfiyatu Yaxyaa ibnu Mucdi. Sheekhu markuu shanta labaad uu bilaabay ayuu wuxuu ku yidhi shantii labaad beydka ugu horreeyey shadrigiisa hore ama qeybtiisa hore: "Faa'iqatan minhaa bialfi beytin." Waxay ka sarreysaa alfiyada Ibnu Mucdi 1000 beyt. Sheikhu halkaas markuu marhayo shadrigii hore ayaa waxaa ka joogsaday ama ka xirmay ta'liifkii iyo tasniifkii kitaabka, qoraalkii halkaas ayuu uga joogsaday. Waxaa culimmadu yidhahdaan, saan culummada aan uga soo naqlinay, waxaa u yimid oo manaam ugu yimid ama ru'yo Yaxyaa ibnu Mucdi ibnu Cabdinuur. Wuxuu yidhi marka: "Maxaa kugu dhacay? Maa kitaabka ta'liifkiisa wadid oo shadriga kale dhammaystirtid?" Ibnu Maalik wuxuu yidhi: "Halkaas ayay iiga xirantay oo iiga joogsaday ta'liifkii." "Maxaad ku tiri?" buu yidhi, "kitaabkaaga alfiyadaa?" "Waxaan idhi," buu yidhi Ibnu Maalik, "faa'iqatan minhaa bialfi beytin."
Haddaba anaa kuu dhammaystirayuu yidhi, waxaad leedahay buu yidhi: walxayu qad yaqlibu alfa mayitin. Qofka nool wuxuu ka adag yahay 1000 qof oo dhimatay. Wuxuu garta marka Ibnu Maalik, yacnii qofka manaamka uu ku arkay ama ru'yada uu ku arkay inuu yahay Yaxyaa ibnu Mucdi ibni Maalik, Yaxyaa ibnu Mucdi ibnu Cabdinuur. Wuxuu shiikhu marka madxigii kitaabkiisa uu ammaanahayay uu ku bedelay sheekha inuu ammaano. Wahuwa bisabqi xaa'izin tafdiila mustawjibun hanaa'iya ljamiila. Yacnii sheekha wuxuu koobay oo Yaxyaa ibnu Mucdi ah tafdiil dheeraad iyo ziyaado, wuxuuna mutaystay buu yidhi ammaan soo hormaritaanka uu iga soo hormaray sababteeda. Marka waxaan uga gol leeyahay, yacnii ninkan waxa ka soo fulay haddii ay tahay nasteexo, muxuu sheikha markuu noolaa uu ugala niqaashi waayey? Ilaa qofka islaamka ah waa qof muslima, waxa aad yacnii ku kahanaysidna waxaa xaq u leedahay inaad u bandhigtid oo uga nasteexaysid. Muxuu oran waayey marka sheekh ta'liifkan iyo tasniifkan adigana cadaab ha ku mudan, ummaddana ha ku haligin? Arrinkiisu ma alxayu qad yaqlibu alfa mayitin miya? Haddii arrinkuusi uu sidaas yahay, waxaan leeyahay: fa in maata annajmu alcaam fabacduhu najuumun kathiira. Haddii uu dhintay xidigii weynaa, iftiinkii weynaa ee culummada ee sheekhul shuyuukh ahaa ee caamka ahaa, fabacduhu nujuumun kathiira, sheekha gadaalkiisa waxaa ahaaday nujuum aada u fara badan, culummo aqoon-yahanah ee maahiriinah, aada ugu xeel dheer aqoontii cilmiga ee cabqariyiin ah, oo da'bigoodiiyo usluubkooduus ahayn cay, bal uu yahay inay ku difaacaan diinta aqoon iyo xujo iyo daliil cad iyo arqaam iyo safxado hortaada ay soo dhigaan. Waxaan leeyahay marka imow ee kala niqaash haddii aad nin aad tahay aqoon u saaxiiba. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay waxay ahayd maalin aada u xanuun badan, dadkiina ay yidhaahdeen waxaan u laabanaynaa kufrigeennii iyo cirbaheennii hore. Ayaa wuxuu yidhi Abubakar Sadiiq radiallaahu canhu: haddii aad caabudi jirteen Nebi Maxamed, Nebi Maxamed qad maata, haddii aad caabudi jirtaan Allah subxaanahu wa tacaala, fa ina Allaha xayun daa'imun laa yamuut. Ilaahay waa nool yahay waana daa'im mana dhimanayo. Marka waxaan ula jeedaa, haddii hadalkaaguna uu yahay weerar mujarada ee aad ku weeraraysid dhimashada sheekha un, horena awood iyo tabar aad u weydid noloshiisii inaad la timaadid, dee waxay noqonaysaa adiga iyo garaad xumadaada. Haddii laakiin ay tahay nasteexayn sheekha u nasteexaynaysid oo ay kaa soo hormartay geeridii sheekha, dee sheekha gadaalkiis waxaa ahaaday rugcaddaa oo sheekhu soo saaray ee cilmi iyo aqoon u saaxiibay, ayaga kala niqaash. Waxaan leeyahay dowladda, haddii aad tihiin dad u qiirooda naftooda keliya, waxa ka soo wajahaya shacabka oo aysan marna raalli ay isku noqonayn, ee miday dilaan iyo miday xiraan iyo miday xabsi ka dhigaanba ka yeela, aanna u qiiroonaynin waxaa lagu samaynaya warathatul ambiyaa, xuraasu diin, diinta ahalkeeda, wallaahi khad khasirtum, waad khasaarteen. Waayo diintu waxay ku sugnaanaysaa waa culummada. Culummada oo la weyneeyo oo la ilaalsho waa diinta oo la ilaalsho. Waxaan shaki ku jirin sheekheena Sheekh Cuthmaan inuu yahay warathatul ambiyaa. Luddiisiyo laftiisu waxay ku dhammaadeen nusratulkitaab wasunna, sidii uu ugu hiilin lahaa kitaabka iyo sunnada ouna ugu hiilin lahaa noolaynta diinta islaamka, cilmiga faafintiisa uu ku nooleeyo, ta'liif iyo tasniif iyo tarbiye uu ku nooleeyo, inuu cilmiga alifo, sanifo iyo inuu ummadda ku tarbiyeeyo. Wuxuu ahaa sheekheena Sheekh Cuthmaan dhaqankiisu wuxuu ahaa dhaqankii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: buuraha dunida saaran oo dhan dahma kaaga dhigaa? Nabigeena wuxuu yidhi maya. Waxay ahayd arrin ikhtiyaariya oo asagu doortay, oo inuu sidaas ku noolaado uu doorto isagoo nolol kasta heli kara. Waxaa dhicaysay maraaxiisha khasawaadka qayb ka mid ah inuu nebigu dhagax iyo maro uu ku duubanayo gaajo daraaddeed caloosha. Waxaa dhacaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam sagaalka guri uu iska leeyahay In muddo 3 bilood ah aan wax daba laga shidaynin oo aan laga cunaynin ila alaswadayn maahane, oo ah biyaha iyo timirta. Sheekheenna haddii aad eegtid muuqaalkiisa, wuxuu ahaa yacni qof aad ka dareemi kartid ama muuqaalkiisa uu ka tarjumayo dhaqankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa nin Ilaahay uu ku ayiday oo ku xoojiyey diinta Islaamka. Wuxuu mudanhayaa qof kasta oo uu mudan yahay culummada caaya in tilaabo sharciga laga qaado. Dowladdana waxaa laga sugaya waxay tahay dowrkii ay ku lahaayeen difaacidda diinta Islaamka iyo ahalkeeda. Weliba waxa weeye madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa dad aad ishmaam weyn ugu leh, aqoon durugsanna u leh diinta Islaamka, haddana garanaya taariikhda Islaamka iyo culummadii u soo dhabar jabtay diintan. Sideedana waxaan leeyahay culummada oo la caayo, ayamaa kaanat caqiidatuhaa, cidday doonto, cidday rabaan ha ahaadaan, caqiidaday rabaan ha wataan, runtii ka shakhsi ahaan wax aan soo dhoweeyo oo aan jeclahay maahan. Waayo caydu yaan uga dayanaynaa? Ma Nebi Maxamedaa wax cayn jiray? Diin baan sheeganaynaa, diinteennu waa itibaac, waxaan ku raacaynaa Nebi Maxamed. Bal cay iska dhaafee, ludfi iyo naxariis ayuu diinta nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka ugu soo dumayay. Gaalada ayuu maal fara badan uu siinayay si diinta ay u qaataan. Allah subxaanahu wa tacaala markii Nebiyullaahi Muusa uu u soo diray iyo walaalkiis gaalkii weynaa ee rabbinimada sheegtay Fircoon, Ilaahay muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waquulaa lahu qowlan layina. Waxaad ku tiraahdiin buu yidhi labadiinna Fircoon hadal jilicsan oo layina ku dhah. Yacnii usluubka aad ku hadlaysiin usluub deggan oo jilicsan ha ahaado. Adiguna qof islaama oo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah dhahaya ee kaaga soo horreeyey diinta barashadeeda, cibaadada Ilaahay la caabudahay cibaadadiisa kaaga soo horreeyey, ummadda Ilaahay ku anfacay inuu diinta baro ayaad caynaysaa. Haddii qofka kale uu kaaga yacni aadan ka raadi noqon waxuu aaminsan yahay iyo caqiidadiisa, waa qof islaama ee walaalkaaya, waxaa kuu furan inaad tidhaahdid: walaalow, aan wax isla tusaalayno oo yacni waxaad aaminsan tahay oo caqiidadaada waxay ku qaldan yihiin ayaan kuu caddaynayaa, bal waxay kugula sixan yihiin anna ii caddee. Haddiise ay noqoto inuu kaa qaadan waayo, waa inaad iskaga tagtay. Waayo adiga maxaa ku qasbaya oo kugu qahreeya inaad caydid? Cidee uga dayanaysaa? Waayo haddii qofku uu yacni waxaan uu ku dhegan yahay iyo dembigan uu ku dhex jiro, haddii uu yacni waxba uu kaa aqbali waayo, hadda Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Naf dembowday naf kale dembigeed ma xambaarto. Waxaan walaalahayga muslimiinta aan ugu dardaarmayaa, qof kasta oo muslim ah, ama shiikh ha ahaado ama caamo ha ahaado, caydooda iska dhaaf. Waayo caydu waa xaabada xasanaadkaaga gubaysa. Waxaa sheekheena Sheekh Cismaan Xidig ka mid ahaa dardaarankiisii aan ka dhegaystay: waxaan jeclahay shanta Soomaaliyeed inay isku duuban yihiin. Waxaan jeclahay qabyaaladda iyo quranku inuu ka marnaado. Waxaan jeclahay khilaafka culummada Soomaaliyeed dhex yaalla in la xalliyo oo laga wada hadlo. Wixii laysku fahmi waayo oo la xallin waayo inaan lagu kala fogaanin, inaan laysku nacin. Waayo laba Qur'aan ma jirto, laba nebina ma jirto. Kulligan waan wada tawxiidaynaa. Waxaan leenahay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Sidaas ayaan leenahay, yiri sheekhu. Runtii waxaan odhan lahaa marka xalka khilaafka culummada dhex yaalla qaa'id ha u noqdaan oo ha u hoggaamiyaan xalinteeda culummada miisaanka culus leh ee aqoonta durugsan diinta iyo maadiga waa u leh, een caadifadu aysan qaban, ee dacwadoodiiyo diintooduna ay tahay mid khaalis oo Ilaahay subxaana wa tacaala u khaalisa oo Ilaahay dartiis ka ah, hoon iyo xasiloonina leh. Culummadaas yacnii inay xalliyaan ayay ugu dhowdahay. Waayo qofku markuu Ilaahay ka cabsoonayo, aqoonna uu leeyahay, waxa hogaaminaya waa aqoonta, waa taqwada Ilaahay. Waxaa dhihi karaa culummadaas runtii markaan culummada Soomaaliyeed, inkastoo wax badan aanan sii dhexgelin oo aan u kala aqoon, haddana culummadaas waxaan ku tusaalayn karaa sida Sheekh Abuukar Xasan Maalin, Sheekh Cabdisalaam Maxamed Ducaale, Iyo Sheekh Mustafa Haaruun, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo culammada la midka ah oo yacnii sida daahirka aan uga jeedno dad ah aqoon buuxdana iska leh, dacwadoodiiyo diintoodana aan u aragno inay yihiin dad yacni ka dhabaynaya oo sidii Ilaahay doonaya subxaana wa tacaala u wada. Maxaa diidaya inaad la fadhiisatid walaalkaaga islaamka ah adigoo isku qancinaysiin mas'alo diiniya, ayadoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu in badan majaalis la qaadanaya gaalada si uu sulxi iyo heshiis uula gaaro? Mararka qaarna ay dhacaysay in nebigu uu waxyaabo aad ay u diidan yihiin oo ay kahanayaan saxaabadu in sulxigaas daraaddiis uu nebigu u qaadanayay. Halkaas ayaan kusoo gebagabaynaya maqaaladayda. Wa aquulu qowla haada wa astakfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.